Waa idin salaamayaa ikhwaani wa akhwaatii dadka Soomaaliyeed. Dal walba waxaa difaacda oo ilaalsada dadkiisa. Sida aad ogtihiin, Abiy Axmed wuu og yahay taariikhda marka dib loo eego dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisa. Niman waxaa jiray Etoobiyaana oo madaxa oo boqoraa oo xakumi jiray dalkan la yiraahdo hadda Etoobiya loogu yeero, horeyna loo dhihi jiray Abasinia. Dadkaas waxay isku dayeen marar badan, waxay isku dayeen inay qabsadaan dalka Soomaaliyeed oo ay gaaraan ilaa badaha. Laakiin waxaad ogaataan intaas waxaa ka hortaagnaay dad geesiyaala oo aabbayaasheena oo wadaniyiina ayaa ka hortaagnaa. Waxaad ogtihiin nimankii Abasinia la dhihi jiray iyagoo awood badnaay oo carabaha xataa u tallaabo gumaysan jiray ilaa xaramka gaaray, inay ku dhici waayeen inay qabsadaan dalkan Soomaaliyeed oo badda ay gaaraan. Abiy Axmed maanta waxa uu keenay wuu og yahay, isaga wuu og yahay, hadduusan waalnayn wuu og yahay inuusan Soomaaliya intuu baddeeda qabsado ama dhulkeeda qabsado oo dekado ka samaysto uu soo dhex maro dadka oo halkaas uu ganacsi iyo hub kala soo dego, waxaan macquul ahayn. Waa calaacaltima ka baxeen, waa cirba duleelkeed oo neef geela dhex maray. Inaysan dhacayn asba wuu ogyahay, taariikhiyanna wuu ogyahay, mustaqbalna wuu ogyahay inaysan dhacayn. Horena uma dhicin, haddana ma dhacayso, hadhowna ma dhici karto insha Allah. Keliya dhibka haysta oo uu leeyahay Soomaaliyan dhulkeeda u qaadanaya oo bad inaa helo waa laga maarmaan oo badda Soomaaliyan ku qabsanaya, waxaa ku sababaya laba midkood ayaa ku sababaysa oo arrintaas uga gol leeyahay oo ugu dan leeyahay oo arrimo siyaasadeed ah. Labadaas midda hore waxaa waaye asaga oo gudaha ay ka haysato dhibaato iyo dagaal iyo dadkii ku kacsan yihiin oo naflacaari uu yahay, oo hadda magaaladii caasimadda ahayd keliya uu ku go'doonsan yahay, oo Amxaara dhulkoodii qabsatay, Tigreer dhulkiisii qabsaday, Oromo dhulkeedii qabsatay, gobol walbaba qowmiyaddii lahayd ay qabsatay. Gobolka keliya u furan oo weli hoos fadhiya oo uu gumaysto uu yahay kan Soomaalida. Sidaas darteed qofku markii xanuun uu qabto ama maaragtay wax ku dhegan yihiin, wuxuu isku dayaa meelow uu ku dhego oo xanuunka isaga fujiyo ayuu macnaha raadsadaa. Sababtoo ah qofka marka xanuun ku dhegan yahay meel ayuu ku dhegsadaa ama geed ayuu qabsadaa. Marka dhibka haysta iyo xanuunka haysta ayuu maaragtay isaga fujinayaa iyo dhibka gudaha ka haysta. Midda labaad waxaa waaye waa arrin siyaasadeed oo wuxuu gogol leeyahay dhibkaas iyo xanuunkaas oo gudaha ka dareemaya ayuu wuxuu rabaa dadka inuu dadkiisa inuu ku jeediyo, oo maadaama uu isaga dhigo nin macnaha nin haliyey ah oo wax ay awoodi waayeen madaxdii hore iyo boqoradii hore inuu maanta soo dhicinayo oo bad maanta u keenayo oo gaajada laga baxayo oo wax walba laga baxayo oo dadka ku jeedinayo. Sidaas darteed ay dadku u arkaan dadka ku mucaaradka ah oo inay tahay dad dadkan mustaqbalkooda kasoo horjeeda inuu dadka u tuso oo macnaha uu nafis uu uga raadsanayo siyaasadeed meeshaas ayaa horta ku qasbaysa arrintaas. Ee wuu og yahay inuusan bad helaynin, in uusan maaragtay dhul Soomaaliyeed dambaqaado karin, wuu og yahay. Waxaa dhici karta midda kale ugu dambeys inuu uu dalkan dhulkan Soomaaliyeed Hadda uu gumaysiga ku jira Etoobiya, in inta la heshiiyo uu madaxda maanta dadka jooga, madaxda Soomaaliyeed oo wax walba ay ka suurta galaan, loo saxiixo oo la yidhaahdo wax dambe idiin soo raaca mayne, wax dambe ha noo soo raacanina. Marka waa arrimo siyaasadeed oo ninkan uu bus isku qarinayo oo boorka isku qarinayo oo ujeedooyin badan leh weeyaan. Laakiin waxaad ogaataan nimankan Amxaarada weligood buurahaas ayay ku jireen, mana ka soo bixin, mana ay dhicin dadka Soomaaliyeed ayagoo xooleleeya oo dad iska reer baadiyaha, iska reer guuray ah inay soo dhex galaan oo qabsadaan ama dhulkooda ay qabsadaan. Hadda ka hor ma dhicin. Kumanaan kun oo sano ayaan meesha deganayn, ilaa 7000, 10,000 oo sano ama ka badan ayaan deganayn dhulkan. Intaas oo dhanna dadkan ayaguna meesha way deganaayeen, ma aysan dhicin in ay dalkan qabsadaan. Hadda ka hor ayaan waxaan weydiiyey nin macallin ahay oo noo dhigi jiray taariikhda, waxaan ahay Professor Tuuryare, inuu kolley nool yahay laga yaabaa, oo Xamar. Waxaan weydiiyey, waxaan weydiinay macnaha Etoobiya ma laga yaabaa inay Soomaaliya qabsato? Wuxuu ku jawaabay, uu noogu jawaabay, ma laga yaabo, horena umay qabsan, hadda kabacdina ma qabsan doonto. Sababtoo ah wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya cadaawadoodu kumanaan kuna sanay soo socotay, waxayna ayagu cadowtinimada ay qabaan oo Soomaaliya ay u qabaan ama dadkanaga ay u qabaan halka ay maraysuu yidhi, ama annagu xataa aan u qabno, inkastoo annaga markii dambe cadowtinimadii iyo aan hilmaanay iyo waxay noo qabeen dadkan oo aana dad iska hilmaan badan. Wuxuu yidhi sanamyada, macnaha bahalladan ee la yidhaahdo taalooyinka oo dadka loo dhiso ama boqorada ama haliyada ama waxaan dagaalada dhex mara iyo, wuxuu yidhi taalooyinkooda annagay nagu soo jeediyaan, annagana taalooyinkanaga iyagan ku jeedinay. Hadda haddaa fiirido Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Dhagax Tuur, waxyaalaha taalooyinka badan oo Soomaaliya xaawataa kulli waxay u jeedaan halkaas Etoobiya, ayagana taalooyinkooda dhisaan xagganagay usoo jeediyaan. Marka wixii waxay u samaysan yihiin si dabiiciyana, sababtoo meel haddaad degan tahay cadowgaagu meesha uu jiro unbaad cadow u arkaysaa inuu kaa jiro. Marka waxaa jira cadaawad oo dabiiciya oo abuuran ayaa dhexdanada taalla. Marka waxaa waaye cadowtinimadaas dhexdanada taalla oo halkaas maraysa dadka maanta in dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah, sida aan sheegnay inay Soomaali yihiin, Allahu yaclam. Kolley cadowganagu wuxuu leeyahay, wuxuu isticmaalayaa waxyaalo badan, taagtigyo badan oo isticmaalayaa, wuxuu isticmaalayaa qorshooyin badan oo ilaa haddana loo soo adeegsanaya waqti dheer, oo uu abuuranaya dad Soomaali ah oo annagana uu dhex abuuranaya dad kale oo asaga uu soo dirsaday inuu wax walba adeegsado. Laakiin waxyaalaha aan dhici jirin ama dhici karina waxay tahay qof Soomaaliya oo u adeegaya Amxaaro ama danaheedii fulinaya oo dalkiisii maaragtay ka garbinaya oo dalkiisii khiyaanaya. Sababtoo ah maanta qof Etoobiyaana intuu meel soo istaago inuu yidhaahdo Etoobiyaan kasoo horjeedaa, Soomaaliya dal iya, Soomaaliyan taageersanahay, mucaarad kastuu yahay, wax kastuu yahay, ma dhacayso. Laakiin annaga maanta nasiib darro waana laga helayaa in ay jiraan dad Soomaali sheeganaya misna Etoobiya danaheeda raalli ku ah oo la shaqeynaya. Waxaan rajeynaya dadkanaga inuu Ilaahay toosiyo Oon fahano sirta meesha